Shaqada weyn ee ah tallaalka iyo daaweynta oo loo aadayo gobollada Puntland, sida agaasimaha waaxda caafimaadka uu sheegay, iyo hoolkan yacni cusub oo la dhisay hadda farta laga gooyey shalay maarata ayaa hawshiisa dhammaatay. Inaan nagala aad baan ugu faraxsannahay, sababta waxa weeye waa meel hawl aad maanta indhaha ku arkadho shaqooyinkii la qabtay. Waxa weeye mashruucii Biyoole awalkiisi weeye. Waxaan kaloo marka hawshaas waxay la tahay waxaa weeye xoolihii in wax laga qabto waa ballankii waxa weeye wasaaradda dowladda ku tala gashay. Wasaaraddina tubti bay ku joogtaa maarata wixii awooddeeda, iyadoo kaashanaysa hay-adaha maaragta daneeya ama wax ka qabta caafimaadka iyo horumarinta xoolaha. Waxay la tahay qodobadii waa la sheegay inta xoolihii wixii loo oo yacni shaqadii la qabanayay. Waxaan marka anigu rabaa inaan u sheego waxa weeye dhallinyarada meesha ka qayb galaysa waa xooggii hawshaa fulinayo wey. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaad dareensan tahay oo aad og tahay xooluhu waxa ay yihiin oo dhaqanka aad taqaan iyo xooluhu meesha ay kaalinta ay ku leeyihiin. Aad iyo aad qof dareemi kara oo garan kara maanta xooluhu inay lafdhabartii dhaqaale inoo yihiin, una baahan yihiin wixii baahiya oo la qaban karo, awooddeenu gaari karo iyo ciddaynu wax la kaashan karno inaan wax ka qabanno runtii. Marka xooggan waxa weeye rag baa ka dambeeya oo iyagu waa hogaamiyaashii weeye, laakiin raggii la shaqayn lahaa waa maqan yihiin hadda. Hawshaas waxa weeye waqtigaa loogu talagala lagu sheegay baa insha Allahu tacaala hawshaa la fulin doonaa. Wixii kale oo iyagana oo daba jooga insha Allah howlaha oo degdega noqoda iyo daaweynta kulliiba mar kasta wasaaraddu diyaar bay u tahay inay maaragtay wax ka fuliso wixii karankeedu gaari kardho, iyadoo kaashanaysa yacni bahwadaagta xoolaha horumarintooda iyo caafimaadkooda wax ka qabta. Waxaan kaloo dhallinyarada ku guubaaminayaa, maadaama shaqa aadaysaan, ina arrintaa wax ka qabataan oo ka soo dhalaashaan gobol kastana. Waxa weeye dadki waa idiin baahan yahay, dadku waxay u baahan yihiin wax u qabta. Waxa weeye cudurkan sambabka waa cudurka ugu xun maaragtay xoolaheenna, weliba adhiga ee riyaha qayb weyn yacni baabi'iye weeye oo mar kastana joogto ku ah. Marka in yacni bulshadii la gaarsiiyo wixii karaanku gaari karo inaad qabataaniin oo dadkii aad hadhow war fiican laydinka keeno oo ay noqoto wasaaraddii yacni xooggeedu meel walba uu gaaro baan idinka rajaynaa. Haddeer annaga waxa weeye waa noo qorshaysnaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka inay soo maraan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.